Jacayl noqon maayo jirkaaga oo qaawan in aad u dirto. Weligaa yaysan qalbigaaga kaaga soo dhicin inay tahay kalsooni ninku shukaansanaya awaamiirtiisa inaad fuliso. Hal qalad oo aad gashay, gabaray, ha noqonin inuu ninkuu rukunto oo 24-ka saac markuu kuu baahdaba guriga aad ugu tagto oo wuxuu doon kaa sameeyo. Mar kasta oon arrintaa idinku waaninayana oon idinkala hadlaya, xishood baan dareemaya. Xishoodka maxaa keenayo? Ma jecli gabar Soomaaliyeed inaan iraado way qaldanta. Qaladna ha iga fahmine, wallahi jecel aan idin qaba arrintaa keenayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta iyo khayaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan filayaa annagoo caafimaad qabna inaan mar kale dib isugu soo laabanay. Ilaah ayaa taasna ku mahadleh. Waxaan idinka codsanaya haddaan nagu cusub tahay inaadan ilaabin inaad channelka rukumato oo subscribe ay noo saarto si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya mar walbaaba daawada muuqaal kasta oo aanu soo dhigna halkan. Intii nala joogtayna dee mahadoodu nagama dhammaato, waa ay ku jiraan, ma idin ilowsanin, xaqiiqatan qalbiga ayaa nooga taalaan. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago saameynta ay yeelatay gabar walba oo Soomaaliyeed dhibaatada loo geysto, saameynta maanta ay yeelatay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Bishan Julaay ee 2020-ka aynu ku jirna haddeertaan, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noqoto bishii ugu dambeysay oo gabar Soomaaliyeed oo waxaasaa lagu sameeyey aan maqalno biidn illahi alkariim. Walaalayaal, gabdhow, horta wacyigelintu idinkuma yara. Markii xaqiiqda laga hadla weeyaan, wacyigelintu idinkuma yara. Intaas oo calaacal ah oo intaasoo erey ah, intaasoo hadal ah waxa idiin marayo waa qofka dareemi kara qiimaha ay gabari leedahay, waa qofka dareemi kara qiimaha ay hooya leedahay, waa qofka dareemi kara qiimaha ay gabadha marwadiisa ah ay leedahay. Maxaa yeelay qofku hadduusan dareensaneen intaas oo qiimo aan idiin sheegay, wallaahi hal maalin oo ka mid ah gabar Soomaaliyeed dhibaato soo gaartay lagama hadli lahayn. Laakiin intaas waxaa loogu soo celcelinayaa oo gabar Soomaaliyeed arrinteeda iyo dhibaatadeeda loogu soo celcelinayo ma ahan xumaato idinka la idin qabo. Wallaahi waa jecel idinka la idin qabo, waa jecel idinka la idin qabo. Yaa idin jecel? Qof kasta oo qiimihiina dareemaya ayaa idin jecel, rag iyo dumar waxay noqdaanba ha ahaado. Waxaad arkaysaa oo aad maqlaysaa gabar Soomaaliyeed buu nini cabitaankay cabbaysay uu waxyaalo darooga ugu daray, kadibna waxa weeyaan wuxuu doono uu ka samaystay, ama muuqaal ha ka duubto ama yuuna ka duuban. Isweydiintu marka waxay tahay, war gabadhani hadday mar qaldantay, hadalkayga aad u dhegeyso, yaa qaldamay ma taqaannaa? Gabadhan cabitaanka la siinaya ma aha, ayadaba inay tahay ka soo qaata. Ta ka dambaysa ee sii qaldanta waa waxay kas u samaysay ee ma ahan wax lagu xoojiyey. Annagoo dareenkiina idinla qaybsanayna oo jacayl idiin qabna oo mar walbaaba wallaahi garabkiina taagan ayaa haddana waxaa loo baahan yahay haddii qofka bini aadamka ah wuxuu ku qaldan yahay in loo sheego oo la yidhaahdo, gabaray, waxaasaad ku qaldan tahay, iska ilaali. Taas walaalayaal macee bay leedahay? Ma waxa la isku canaadiyaa midaas? Adigan ku weydiinaya, jawaabtaadu waa inay noqotaa haa ama maya, labada un mid. Haddii laguu damqaday oo la yidhi gabadhan dhibaatada ku dhacday waan ka xunnahay, gabadhan inta cabitaanka wax loogu daray, muuqaalka laga duubo, wixii la doono laga sameeyo, guryo la geysto, waxa weeyaan dhan walba laga soo maray, dhibka ku dhacay waanu ka xunnahay haddaan dhahno, isla markaasina qaladkii adiga aa lahayd laguu sheego, ilama ahan in ay xumaan ku jirto. Waana dareemayaa gabar kastaoo caqli u saliim ah oo waana qaadato ah in ay dareemayso arrintan inay tahay wacyigelin iyada loogu talagalay, mar walbaabana waajib ay ku tahay in ay iska ilaaliso wax walbaaba xanaf ay ka imaan karto. Intaan ma isla fahna? Aad iyo aad. Walaalayaal, 2017-kii kaba soo qaad, 17-kiiba ka soo qaad, wixii ka horreeyey iska dah. 2017-kii iyo 18-kii iyo 19-kii waa meeqa sannadood isku xigay? Waa 3 sannadood oo talantaali oo isku xigay. Saddexdaas sannadood imise gabdhood oo Soomaaliyeed baa nin ka cabanayay? Ma isweydiisan? Waa intaas oo gabdhood oo aan la tirin karin. Laydinkugu soo celcelin maayo heblaayo maal heblaayo saas la yeelay, heblaayo saasaa la yeelay, heblaayo kana laydinkugu soo celcelin maayo. Laakiin waa dareensiin la idin dareensiinayo intaasoo dhan inay daliil u ahayd dhibaato kasta oo xilligan wixii ka dambeeya aad waajahdo in aad ula kac arrintaa u samaysay, ula kac in arrintaa aad u samaysay.
Oo adigu aad danaynaysay in arrintaa lagugu sameeyo. Waa xaqiiqdu siday tahay. Ereygaa adag markaan idinkula hadlayo, wallaahi xishood baan dareemaya, xishood baan dareemaya. Laakiin mararka qaarkood runta sheeg haba kharaaraate. Markaan ereygaa idinkula hadlaya adag, waan dareemayaa inuu erey adag yahay, laakiin xishood baan dareemayaa. Anigoo xishood dareemaya baan jecelahay inaan idinku adkeeyo, saddexdaas sannadoodna aan daliil idinkaga soo dhigo. Imise gabdhood oo Soomaaliyeed baad ku aragteen baraha bulshada ayagoo ka qaylinayo oo dhahaya nin baa gurigiisa intaan ugu tegay ayuu dhibaato noocaa igu soo sameeyey? Ninka markaad guriga ugu tegaysay, gurigaaga wiish muu kaaga qaaday? Ma wiish buu kugu xambaaro kugu geeyey? Waa maya. Muxuu kugu sameeyey? Telefon number buu kaa soo wacay, wuxuu ku dhahay gurigayga iigu imow, ama guriga saaxiibkay iigu imow, ama guri hebel aan isugu imaano. Adiga guri saaxiibtaa baa leedahay, guriga hooyadaa baa leedahay, guriga walaashaa baa leedahay, guriga dumaashida walaalkaa uu qabo oo shaqo uu ku maqanyay baa leedahay. Intaas oo guri baa leedahood kula kulmi kartaa. Sababta intaasoo guri intaad u soo dhaaftay aad ninka guriga ugu tagtay, walaalayaalow, xaqa markaan isu sheegno oo aan runta isu sheegno, waana xishoonaya wallahi arrintaa markaan ku hadlaya, waa idinka xishoonaya. Intaasoo guri markaad ka soo gudubtay oo aad gurigiisa abaartay, wax walba oo kugu dhacay soo adigu sababta ma aadan u lahayn? Walaalayaal, aan runta isu sheegno, soo sababta adigu ma aadan lahayn? Dabcan jawaabtu waa iska caddahay, qof walba wuu dareemi karaya. Dad baa waxay leeyihiin gabadha Soomaaliyeed hal mar bay qalad gashaa. War halkan mar ee qaladka ay gasho gabadha Soomaaliyeed saameyn intee la eg bay yeelan kartaa? Ma isweydiinay taas? Halka mar ee gabadha Soomaaliyeed qalad uu ka dhaco, mise bahaa'im ah oo aanan dareemeynin xuquuq gabarh Soomaaliyeed ay leedahay, oo walaashiisa ah, oo xaaskiisa ah, oo gabadhuu dhali doono ama dhalay ah, ama gabadhii la dhalatay ah, xuquuq ay lahayd ayuu ka faa'iidaysanayaa qofka xun. Ma la isweydiiyey? Waa ma jirto, la isma weydiin. Haddii aan isweydiin lahayn intaas, wallaahi gabar Soomaaliyeed qalad ma aanay geli lahayn, gabar Soomaaliyeed qalad ma aanay geli lahayn. Adduunkii oo dhan maanta gacmaha annaga ayuu ku jiraa, adduunka oo dhan weeyaan. Maxaa yeelay hal mobile oo smartphone ayaad haysataa, gurigaagaad joogtaa. Maanta adduunka oo dhan ayaad soo koobtay. Wadankaad u baahato saacaddiisa inaad ogaato haddaad rabto, gurigaaga adoo joogaad mobilkaaga ka ogaan kartaa. Heer hadda waxaa la marayaa ninkaaga meesha uu marayo in aad appka kala socon karto, appka inaad kala socon karto ninkaaga halka uu marayo. Heerkaasaa maanta la maraya. Annagoo marka og arrintaas, welibana sii og saddexdii sane ee ugu dambeysay dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ee wada qaangaarada ah. Kama hadlayo gabar yar oo 12 jir iyo 5 jir oo la kufsaday, kama hadlayo. Gabar weyn oo 20 jir ah, 25 jir ah, qaangaartay, caqligeedu saliim yahay, xumaan iyo samaan kala saari karta. Saddexdaas sannadood ee aanu soo dhaafnay, imise gabdhood baanu aragnay oo daliil maanta idiin noqon kara oo nin intay gurigooda ugu tageen inta soo dhibaateeyey muuqaalla uu ka dubtay? Imise weeyaan? Waa kow iyo laba lama dhahayo. Okay, marka adigoo taa og maanta inaad intaad dhexbaxdo aad tirahdo nin hebel ah baan sawirkayga u diray ama muuqaal aniga aan leeyahay u diray oo video iisoo samee buu igu yidhi, maadaama uu jecel yahay, markaan u dirayna waxaan raba ii samee buu igu yidhi, markaan ka diidayna wuxuu igu hanjabay social median ku soo dhigayaa. Maanta daliil ma kuu noqonaysa aad bulsho Soomaaliyeed intaad kula soo hor fadhiisato aad kugu calaacashood ku oydo? Daliil ma kuu noqon kartaa? Waa maya. Wallaahi qofkii dareemaya dhibaatada gabadha Soomaaliyeed qalbigiisa ay ku reebi karto baa wax idiin sheegaya. Wallaahi waxa wax idiin sheegaya maanta qofka dunida idinkugu jecel baa wax idiin sheegaya. Soomaaliya waxay tirahdaa: "Ilaahow wax waxna siiyo noo diid oo wax wax noo sheega ha noo waayin." Maanta in wax la isu sheego adduunka qiimay ka joogtaa, adduunka qiimay ka joogtaa. Adigana maanta adoo gurigaaga fadhiya oo cidu aysan kugula xisaabtamin waqti, oo aan lagu dhihin saacad heblaaye kaalay, oo aan lagu dhihin haddaad kasoo dibdhacdo banaankaa lagugu celinaya, baa adoo gurigaaga iska dhex fadhiya aad daawanaysaa nasteexada adiga lagugu nasteexanayo. Waa nasiib gabadha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibeeyey. Iyagiibaa marka laakiin dareemi laha, ayagiibaa maanta dareemi laha. Laakiin waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, dhibaato gabarh Soomaaliyeed laga soo sheegay 2020-ka bishan July ee aynu ku jirno, the last game ha noqoto. Intaa keliya isku daya. Last laga hadlo gabar Soomaaliyeed ceebteeda bishan July keliya ha noqoto, ha ku ekaato. Wixii ka dambeeya dee saddexdii sannadood iyo wixii ka horreeyey daliil bay kuu noqonayaan. Laakiin tani waa mid ka qaylisiisay oo gelgishay adduunka oo idil. Qof walbaaba oo maanta bulshada Soomaaliyeed laga dhex yaqaan, qof walba oo maanta mashhuur ah ama caan ka ah bulshada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed bishan aad buu oga hadlay, aad ayuu uga hadlay.
Waana xaqiiq jirto, in laga hadlana waa mudan tihiin. Hooyadu baa la yidhahdaa, hooyadu garteeduna gar, gardaradeeduna gar. Hooyadu yaa waay marka? Ta i dhashay keliya ma aha. Hooyadu waa adiga i daawanaya ee gabadha ah. Hooyaa tahay Soomaaliyeed. Haddaadan lagu guursan ama aadan ilmo dhalin, micnaheedu ma aha inaadan hooye ahayn. Hooyaa tahay. Marka hooyo, gartaaduna gar, gardaradaaduna gar. Maxaa yeelay, ayadoo loo jeedo arrintan aad samaysay, waxaan aad gashay, arrintan aad ku dhaqaaqday in ay tahay qalad, bani aadamkana ceyb iyo xishood aadan u dhex mari karin mararka qaarkood, Ilaahay caradiisina ay meel kuu taal, adigana miyirka aadan la'ayn oo caqligaaga oo dhammaystiran oo saliim ah, adigoo qofka madow iyo qofka cad kala arkaya aad arrintaa kas u samaysay, baa lagu garab taagan yahay oo lagu dhahayaa gabadha Soomaaliyeed way dhibanta. Jacayl intaa ka badan oo la idiin qabo anigu ma garanay mid kale oo aad sugaysiin, laakiin waanadan la idin waaninayo waa in ay noqotaa mid aad ku wax qaadataan. Maanta laga bilaabo ilama ahan qof yeeli kara inuu jiro gabar Soomaaliyeed baa nin inta muuqaal iska duubtay u dirtay, gabar Soomaaliyeed baa video call inta laga soo wacay wax walba oo loo baahan yahay ii samee inta la yidhi sameysay, kadibna muuqaalkii baraha bulshada lasoo dhigay. In maanta la yidhaahdo gabar Soomaaliyeed waa laga gardaran yahay, ilama ahan qof idinka yeeli doono inuu jiri doono. Laakiin naxariistiinni baa weli nagu dambeyso, idinka quusan mayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryeynaa in aad ku tusaale qaadataan dhacdooyinkii kala duwanaa ee gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood soo wajahay oo ay soo mareen. Gabdhaha Soomaaliyeed niman cadow ah oo aanan bani aadamnimada waxba ka aqoon, islaamnimo iyo soomaalinimo aanan xiirinin, aanan dareemi karin qiimaha gabadha Soomaalida oo ay leedahay baa ka faa'iidaysanaya oo cadow ku ah. Gabadhu siiba markay tahay gabar adduunka laga yaqaan, way kala yihiin dadku. Gabardee macnaha aanan weligeedba social media soo gelin, sawirkeedaba aan meel lagu arkin, in hal mar ay meel kaaga soo boodo ayadoo qaawan, waxaa ka xag jira gabar ayadoo bulshadu wada yaqaanaan, ayadoo xumaan lagu sameynayo meel ay kaaga soo boodo. Soo waxa garateen maaha. Arrimahaas waxa sameynayana ma ahan qof ajnabi ah, qof diin kale haysta, qof dhaqan kale haysta, qof jinsiyad kale haysta ma aha. Qofka kugu sameynayo waa in adeerkaaga maanta aad ku hiran lahayd. Kililka Shanaad ka soo jeed, Jabuuti ka soo jeed, Waqooyi Bari Kenya ka soo jeed, meel alaala meeshaa rabta ka soo jeed, ka kugu sameeyey waa Soomaali. Marka walaalayaal, wallahi waa idinla damqanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa dhacdadii ugu dambeysay oo la faaqido oo gabar Soomaaliyeed looga hadla dhibaatadii ay soo sheegato, tan inay noogu dambeyso oo mar kale aysan nagu soo laabanin biidn illahi alkariim. Qalbiyadana Allah idin qaboojiyo. Wallahi waa idin jecelnahay. Ilaahay qalbiyada ha idin qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiina ha idin sahlo. Jacayl noqon maayo, mustaqbalna noqon maayo qof in aad ku qanciso jirkaaga oo qaawan in aad u dirto. Ma aha kalsooni. Weligaa yaysan qalbigaaga kaaga soo dhicin inay tahay kalsooni ninku shukaansanaya awaamirtiisa inaad fuliso. Abbay, sawir iisoo dir, dhac, waad u dirtay. Abbay, xijaabaa wadataye, mid qamaar aa wadatay iisoo dir, dhac, waa u dirtay. Abbay, adoo garan wata iisoo dir, dhac, waa u dirtay. Macnaha maalin maalinta ka dambaysa, ilaan qofku waa shaydaan eh, tallaabuu kugu soo xadgudbayaa ilaa heer uu gaaro inuu ku yidhahdo qolka soo xiray adoo qaawan, video call iga soo wacama, muuqaalkaaga iisoo dir. Heerkaa uu gaaro wuu kugu soconaya qofkan. Laakiin marka hore uu arrintaa kuula yimaado, haddaad jac iska dhahdo, ilaan shaydaanka jac baa la iska dhahaye, haddaad jac iska dhahdo, laba unbuu mid noqonaya: in jacaylkan uu sheeganaya ay daacad ka tahay oo de awaamirtaada uu qaato, imaa inuu been sheegayay oo uu dana kale oo isaga u gaara uu lahaa oo markaad ku fahantay inuu halkaa ka baxay. So waxaa garata maaha. Waxaanu ognahay gabdho fara badan oo Soomaaliyeed, mar walbaaba oon gabar Soomaaliyeed arrinteeda ka hadlayana waan ku soo celceliya arrintaas. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo la wada yaqaan baa u xaniban niman u afduuban, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, niman u afduuban oo 24-ka saac wixii la doono laga samaystaa. Hadday diidaanna la leeyahay muuqaalkaasaan kaa hayaa, baraha bulshada ayaan soo gelinayna. That's it, waa caddaha. Maxaa marka dhibka intaa la eg adiga kugu kalifayo, intaasoo muruga isugu gelinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala hal dembi oo aad ka gashay, halkaa dembi baa lagugu abaalmarinaya. Maxaa kuu furan? In aad ka toobad keento oo dhib kasta oo kusoo gaaro aad u dhabar adeegto. Ilaan qaladkii waad gashay, waxa la raali geliyay maanta Allah subxaana wa tacaala baa ugu horreeya, insaan ma ah. Hal qalad baa gashay, Waaba lagu rukuntayba oo nin baaba iska kaa rukuntay. Ninkan mustaqbal ma laha, inuu wax guursada ma rabo, ama islaamo kaluu qabaa oo waddan kaleyba u joogtaa oo iska biishaa, adigiibuu ku rukumanaya. Marka rukun, marka gabadha Soomaaliyeed ma rukun bay ku jiraysaa maalin walbaba? Habeen dambe ii imow, habeenkaas ii imow, habeenka jimcada ii imow, habeenkaas ii imow, video call aan kaa soo waco, ii fur, haddaad diidana muuqaalkaagaan soo dhigaya. Marka waa lagu rukuntay. Imise dembi baa marka gashay oo rukun ah? Ma isweydiisay? Maadan isweydiin. Marka isweydii, hal mar oo Allah aad qalad ka gashay, ha noqonin in laguu rukunto ilaa qiyaamo naftu ay kaa baxdo. Ha sameynin midda. Ku dhiiranow, dhabar adeeg samee. Qaladkii waad gashay, insaan baad u tahay, macsuum ma tihid. Qaladkuna wuu dhacaa, bani aadam kasta qalad waa ka dhacaa, laakiin kuwooda ugu wanaagsan waa kuwa ka toobad keena qaladkii ay galeen. Hal qalad oo aad gashay, gabaray, ha noqonin inuu nin kuu rukunto oo 24-ka saac markuu kuu baahdaba guriga aad ugu tagto oo wuxuu doon kaa sameeyo oo muuqaalba ka dambeeya uu kaasii duubo. Ha yeelin midaas. Waa qodobkan kugu waaninayo. Waa idin jecelnahay, qalbigaa nooga taalan. Mar kasta oon arrintaa idinku waaninayana oon idinkala hadlaya, xishood baan dareemaya. Xishoodka maxaa keenayo? Ma jecli gabar Soomaaliyeed inaan idhahdo way qaldan tahay. Gabar Soomaaliyeed inaan dhaho way qaldan tahay aad bay igu adag tahay arrintaas, aad bay igu adag tahay. Haddana waa lagama maarmaan markii la karo in de wixii laydin sheego lagama maarmaan bay noqonaysaa. Qaladna ha iga fahminaya, wallahi jecel aan idin qaba arrintaa keenayso, iyo rag fara badan oo aniga ila mid ah arrintaas macnaha ay aad uga damqadaan. Way ku mahadsan yihiin qof kasta oo caan aha maanta baraha bulshada ka ahaa oo fanaaniin Soomaaliyeed ah in ay la damqadeen dhibaatadii maalmihii dhaweytana soo martay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, anaguna aad baan uga damqanay, shacab badan oo Soomaaliyeed way ka damqadeen. Alxamdulilahina waxaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey inaan gabadhaas walaasheena garab istaagno, dhiirigelino. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Ma jeclaan inaan muuqaalka kusii dheeraado, laakiin mowduuc gabar markaan furo waa ila tagtaa, jacayl aan idiin qaba awgeed. Intaynu barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono annagoo caafimaad qabna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.